Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamuud iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Nuur Jibriil ayaa waxay maanta soo gaadheen magaalada Boorama, iyagoona kormeer ku soo maray garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaaladani Boorama oo ka socdo tartan ciyaareedka kubadda cagta heerka labaad ee magaaladani Boorama. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal iyo dhammaanba kooxaha kubadda cagta ee ka qayb qaadanaya tartan ciyaareedka heerka labaad ee kubadda cagta ee magaaladani Boorama.
Waxaanu taaganahay garoonkii kubadda cagta ee gobolka degmada Boorama, Xaaji Daahir Stadium, oo ay ka socoto tartankii ciyaaraha ee kooxaha heerka labaad oo ah 30 kooxood. Ilaa haddana si wanaagsan u socdo, habsami ah. Waxaa loo gudbayaa wareegii labaad oo hadda socda oo gebagabo maraya.
Tartankanina tartan soo socday muddo 16 cishaa, waxaanan isleenahay si rajale inuu noogu dhammaado.
Sacaadatul wasiir, ku soo dhowow gobolka Awdal. Waxa maaragtay koobkan aan ku bilownay oo aan soo qabanqaabiyey wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha. Waxa aan jaaj garaynay oo aan maaragtay awoodda saaray dhalinyarta koobka ka soo qayb gashay, oo aan maanta u qabannay koob Serie B oo ka kooban 30 kooxood oo Serie B oo maraya wareeggii saddexaad, kooxdii ugu dambaysayna ay maanta ciyaarayso.
Ugu dambayna agaasimaha guuda wasaaradda ciyaaraha iyo wasiirka wasaaraddaasi Boos Mire Maxamuud oo halkaasi ka hadlay ayaa u hambeliyeeyey dhammaanba kooxihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay tartan ciyaareedka kubadda cagta heerka labaad ee magaaladani Boorama.
Waxaa farxad maanta noo ah inaannu ka soo qayb gallo tartankan oo wasiirku garhwadeen u yahay, sidii loo indhaindhayn lahaa ciyaaraha ka socda Boorama ama gobolka Awdalba, kooxahan Serie B-da ee 30-ka ah oo la kala eegaya mihnadooda ciyaarood halkay taagan tahay, qolo walba in magaranaysaay meeqaamkay ku habboon yihiin la geeyo. Insha Allahu bismillaahi kariim, wuxuu inoogu dhammaan doonaa guul. Kolley kubaddu waa barcad iyo barmadow, waa la kala badiyaa. Waxaynu ugu talagalnay in kubaddu inay isbarasho iyo isdhexgal iyo inay dhallinyaradu kula dagaalamaan tahriibka iyo muqaadaraadka iyo qabyaaladda iyo waxyaalaha dhaqankeenna u wanaagsanayn.
Siyaasaddan iminka dowladdan cusubi inay meel walba oo dhallinyara joogto loogu tago lana dhiirigeliyo, insha Allah. Qaybtii hore dhammaatay baanu nimi, ciyaarta waa final. Wareegyada dambena markay idiin bilaabmaan, finalka ugu dambeeya waanu kasoo qaybgelaynaa, waanu idin imanaynaa. Waxaa la doonayaa sportisku inuu noqdo lafdhabarta isdhexgalka dhallinyarada Somaliland oo dhan, haddii Alla yidhaahdo. Meel walbana waxaanu doonaynaa inaynu saa dhallinyaradeenna aynu isku wada garab taagno. Aad iyo aad baanu uga faraxsannahay sida ay ilaa iminka ku socoto ciyaartu.